Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadaha ku guuleystay dayactir iyo dib u habeen lagu sameynayo qaar ka mida dugsiyada magaalada Burco iyo weliba sidoo kale dugsi cusub oo laga dhisayo magaalada Laascanood. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay qandaraaskaasi.
Maantoo ay tahay taariikhdu 27-kii Disembar 2018-ka, waxaanu halkan aanu kaga dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee ay u tartamayeen 15-ka shirkadood. Mashruuc oo kale ah iskuul laga dhisayo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyo laba iskuul oo midna repairing yahay, midna geed lagu wareejinayo, oo kale ah iskuulka Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo iskuulka Togdheer School. Haddaan ku horeeyo iskuulka laga dhisayo degmada Laascaanood, afar shirkadood ayaa usoo tartamay. Waxaa ku guuleystay Daryeela Construction. Iskuulka Sheekh Ibraahim ee degmada Burco laga repair garaynayo waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey ISRC Construction. Iskuulka Togdheer School ee degmada Burco waxaa ku soo tartamay laba shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey Goljano Construction. Saasuu inuugu xidhan yahay.
Xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aanaan soo kala horreysiinay, nin walba wixii ay cadaaladdu siisay aanu siino, sidaasaananu maxay ku wadaynaa, anaguna cadaaladda umaanu ku shaqaynaynaa.
Halkudhigayguna waxa weeye: Ilaahow eexana hanooga tegin, aqoonna hanagu cadaamin. Tartan wanaagsan baa la galay. Inta maanta hesho waxaanu Ilaahay uga baryanay in sidii ay u heleen Ilaahay ku guuleeyo. Inta qadayna waxaanu Ilaahay uga baryanay inay berito ku guuleystaan.
Kalaascaanood waa dugsi cusub oo imika la dhisayo. Labada Burcana mid waxa weeye Sheekh Ibraahim, midna waxa weeye Togdheer. Waa duba habeyn iyo deyr bay kala yihiin labadaas.
Qaar ka mid a shirkadihii guuleystay iyo weliba sidoo kale shirkadihii lagu guuleystay oo goobta ku sugnaa ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Run ahaantii dee sida cadaaladda leh ee guddida qandaraasyada qaranku ay u qabatay, ay tartanka markii hore noogu furtay, iminkana ay u shaaciyeen, aad baan ugu kalsoonnahay. Ciddii dee nasiibku siiyeyna waanu soo dhaweyneynaa.
Waanu ku qanacsannahay sida ay u dhacday ee arrinku uu yahay, waanaanu dee soo ordi doonaa maalinta dambe inaanu helaanu diyaar u nahay.
Hay-adaha dowladda ka tirsan ee hore u jirtay, laakiin iminka ah mid shaqadeedu muuqato. Qandaraasyo ahaan haddaan qandaraaslayaal ahaana aanu ku qanacsannahay sida ay shaqada u wadaan, aanu ku kalsoonnahay. Sababtaasaa nagu soo celcelinaysa mar walba in aanu qandaraasyada ka qayb galno. Haddaanu weyno, haddana sabirkii baanu ku barannay iyo wixii calaf lagu leeyahay in la sugo.
In badan baanu soo tartannay oo usoo tartannay iskuullo hore iyo qandaraasyo hore. Nasiibku kanuu nagu sameey inaanu helo sida cadaaladda leh ee uu dhacay mashruucani, waan ku faraxsannahay.
Waanaan u mahadinayaa guddiga qandaraaska. Ilaah waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu arrinkan u guuleeyo.
Waana u mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo aan u aragno in ay ku sameeyeen isbeddel muuqan kara.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Jabarte Saale, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu tilmaamay
inaanu dhexdhexaad nahay oo qandaraaska dalkoo dhan lagu tartansiiyo oo la baahiyo oo saxaafadda lagu qoro oo tiifiyada laga sheego, oo guddida qandaraaslayaasha qaranka iyo shaqaalaha guddida qandaraaslayaasha qarankaba ay heegan ugu jiraan siday shirkadaha kala duwan u qancin lahaayeen.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.